Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeer ku tegay dekada Muqdisho. Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey sharciga golayaasha deegaanka dowlada hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shir gudoominaya shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka Jubbaland oo ka shiray fulinta heshiiska doorashooyinka. Gabar walaasheed ka yar ku dishay gobolka Mudug. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo maanta la dhaariyey. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo si kulul u weeraray madaxweynihii ka horreeyay ee Barack Obama.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeenimo Khamiisa, Jimcana ay soo galayso 21-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Dhageystayaal, kusoo dhawaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay dekada caalamiga ee Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka magacaaban ee maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegay dekadda caalamiga ee magaalada Muqdisho oo ah isha ugu weyn dhaqaalaha dalkan Soomaaliya. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta maamulka dekadda magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa iska xog wareystay sida iyo shaqada u socoto iyo dardargelinta u adeegida ganacsatada Soomaaliyeed ee agabka kala gedisan kala soo dego dekada weyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkiisa uu yahay in la dardargeliyo howlaha dekadu ay u qabato ganacsatada iyo weliba bulshada Soomaaliyeed. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in ay dowladda ay ka go-an tahay sare u qaadidda dakhliga dalka iyada oo loo adeegayo ummadda Soomaaliyeed har iyo habeena. Waxa uuna kula dardaarmaya shaqaalaha ka shaqeeyo dekadda caalamiga ee magaalada Muqdisho in howlahooda ay u gutaan si aada u hufan.
Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ansixiyey sharciga golayaasha deegaanka dowlada hoose. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kulankoodii maanta ayay ku ansixiyeen sharciga golayaasha deegaanka dowladaha hoose. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ansixinta hindisa sharciyeedka golayaasha deegaanka dowladaha hoose iyo falanqaynta hanaanka doorashada labada aqal baarlamaanka iyo kaalinta baarlamaanka Galmudug. Sharcigan golayaasha deegaanka dowladaha hoose ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, iyadoo baarlamaanka uu soo gudbiyey kadib markii ay soo ansixiyeen golaha wasiirada Galmudug. Guddiga dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Galmudug ayaa xildhibaanada baarlamaanka maanta ka dalbaday inay ansixiyaan kadib markii ay soo idlaatay wakhtiga dib u eegista sharcigan. Waxaa ogolaaday meelmarinta sharcigan golayaasha deegaanka dowladaha hoose 48 xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaana ka aamusay hal mudane oo keliya. Sidaas ayuu ansax ku noqday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Axmed Cusmaan Qooje, ayaa u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, isaga oo sheegay in sharcigan sida uu yahay ay ugu hoggaansami doonaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan looga hadlay xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, howlaha guud, waxbarashada, ciyaaraha iyo dekedaha. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixinta amniga ku saabsan ka jeediyey Ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalkii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee fariisinka ku leh degmada Diinsoor. Waxaana wasiirku xusay in howlgalka ay sameeyeen ciidanka ay ku soo qabteen hub, sidoo kale khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ay gaadhsiiyeen Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale ku ammaanay ciidanka amniga magaalada Baydhabo siday u fashiliyeen qarax la doonayey in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool magaalada Baydhabo, kaasi oo xalay lagu fashiliyey duleedka magaalada Baydhabo, loogana hortegey, sida uu sheegay, dhibaato la doonayey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin ku saabsaneed waxbarashada ka jeediyey shirka ayaa ka warbixiyey 3dii bilood ee u dambeeyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda dhinacyada baahinta manhajka, dib u dhiska goobaha waxbarashada iyo u diyaar garowga sanadaha soo socda sidii loo horumarin lahaa waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, Abow Aawo Xaaji Suufi, ayaa sheegay in wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay waddo u diyaargarowga ka qaybgalka koobka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu wada dhammaadka sanadkan in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana uu tilmaamay wasiirka in haatan Baydhabo tababar uga socdo qaar ka mid a ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, dhowaanna ay kusoo biiri doonaan ciyaartooydii kale ee laga soo xulay gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wasiir Abow ayaa sidoo kale xusay in wasaaraddu dhowaan ay bilaabayso dibudhiska garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dekedaha iyo howlaha guud ayaa sidoo kale golaha warbixin ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa golaha wasiirada ku bogaadiyey howlaha shaqo ay u hayaan shacabka, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan sidii looga miro dhalin lahaa himilooyinka shacabka Koonfur Galbeed.
Maamulka Jubbaland ayaa ka shiray fulinta sharciga doorashooyinka maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeyn golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda siyaasadda iyo amniga guud ee deegaanada Jubbaland, isagoo sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale looga hadlay fulinta heshiiska doorashooyinka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku gaareen shirkii Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirka golaha wasiirada looga hadlay dhismaha golaha deegaanka degmada Afmadow, wuxuuna goluhu oo ku bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo ku guulaysatay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la isla gartay in golayaasha deegaanka iyo degmooyinka kale sidoo kale loo dhiso in shacabka loo daadajiyo awoodda maamulka. Ugu dambeyntii, shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo marxaladaha kala guurka uu haatan marayo dalka Soomaaliya iyo sida uga qayb qaadan karaan shacabka iyo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.
Gabar walaasheed ka yar ku dishay gobolka Mudug, sida warkan uu ku eegaya Qadar Xuseen Axmed.
Dhacdo xanuun badan oo dadka deegaanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada la yaab ku abuurtay ayaa waxay ka dhacday degmada Goldogob, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda ay hadalhayn ka jirto deegaankaasi. Faadumo Cabdulaahi Aadan ayaa nafta dhaafisay walaasheed ka yar Naciimo Cabdulaahi Aadan, waxaana dhacdadaasi ay noqotay mid si weyn ay kaga naxeen dadka deegaanka iyo qoysaska labada gabdhood ay ka dhashteen. Sababta keentay in gabadhani ay walaasheed disho ayaa lagu sheegay in gabdhaha eedadood oo dalka Maraykanka jirto ay usoo bandhigtay reerka gabdhaha ay ka dhasheen in mid ka mid ah labada gabdhood ee dalka Maraykanka u wadi doonto, balse ay qoyska soo doortaan qofka la wadayo, waxaana ay usoo doorteen Naciimo Cabdulaahi Aadan, waxaana taasi ay keentay in Faadumo ay ku xumaato, kadibna ay dil u geysato walaasheeda. Faadumo ayaa iskuulka waxa ay kasoo waday walaasheeda Naciimo, waxa ayna geysay meel iskuulka ka foga, halkaasi oo ay 10 meelood toorey ay ka gelisay, waxaana ugu dambeyntii ay u geeriyootay dhaawac halis ah oo soo gaaray inantaasi aadka u yareed ee lagu magacaabo Naciimo Cabdulaahi Aadan.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa maanta la dhaariyay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Laba xildhibaan oo cusub ayaa ku biiray baarlamaanka Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dhaariyey laba xildhibaan oo ka mid noqon doona golaha wakiilada Somaliland. Labadan xildhibaan ayaa kala ah Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Cige Axmed Ini oo buuxiyey booska xildhibaannimo uu ka geeriyooday marxuum Xildhibaan Cabdikariim Ow Cali Shabeel, iyo Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Codyare oo isna buuxiyey booskii xildhibaannimo ee uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhaarta kadib kula dardaarmay in si wanaagsan ee waajibaadkooda loo igmaday ay u gutaan xildhibaanadan ee kale ah Axmed Cabdi Muuse iyo xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Yunis. Labadani mas-uul ee maanta la dhaariyey xildhibaannimada loo dhaariyey ee Axmed Cabdi Muuse Cige iyo Xasan Xuseen Maxamed Yunis ayaa sheegeen labadoodaba in waajibaadka horyaala ee loo igmaday ay si wanaagsan u gudan doonaan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa si kulul u weeraray madaxweynihii ka horeeyay ee Barack Obama. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ninka uu xilka kala wareegay Barack Obama ayaa waxa ay isu soo jeediyeen cambaareyn kulul intii ay socdeen isu soo baxyo iska soo horjeeday oo ay qabteen. Isagoo si kulul ugala hadlayay gobolka Pennsylvania ayaa taageerayaasha musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga ayuu Master Obama waxa uu Trump ku tilmaamay adeer wareersan, isagoo intaasi ku daray in uu dhiirigelinayo cunsuriyiinta. Madaxweynaha Jamhuuriga ee ku sugan North Carolina ayaa isna waxa uu ku jeesjeestay Master Obama inuu khalad ka aaminsan yahay wixii kasoo baxay doorashadii 2016-kii, iyadoo 13 maalin uun ay ka harsan tahay doorashada ayaa Master Biden waxa uu aada ugu horeeyaa araajida guud ahaan dalkaasi laga ururiyay. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabad.